Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo daafaca caalamka joogtaan. Bal waxaan ku eegeynaa, kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha. Bal waxaan ku eegeynaa saaxiibkeed Kanadiid oo caawa diidan yahay barnaamijku haddii ay baraali ka noqdo. Bal hadda dib ayaynu ugu laaban doonaa barnaamijka waxtarka wariyaha iyo Kanadiid haddii ay baraali ka noqdo. Badanaaba waxaa jira in hawadu ay xun tahay oo aysan Facebookyada barnaamijkan cusub ee live to life-ka ah ee lagu talagalay wariyaasha Soomaaliyeed ee waxtarka wariyaha badanaaba wuu diidaa. Marka qaarkood Facebookyada qaarkood ayuu diidaa. Sidoo kale aqbalaadiisa ayaa xoogaa aad kala kulmaysaa badan sidii uu qofkaasi u qaabili lahaa ama barnaamijkaasi uu ahaa barnaamij cusub. Bal haddaa raali ka noqdo in markaasi uu hadeer xaaladdu ay satan noqoto, wax badan baan board ka jabnaa umaynaya. Markaa bal Kanadiid baan hadda dib ugu laabanaya. War Kanadiid, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam walaalkiis. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan.
Fiid wanaagsan Kanadiid, sidee aragtaa?
Si fiican baan kuu arkaa, codkaaguna waa wanaagsan yahay.
Kanadiid, hadda kamarada toosi.
Sidaa ka dhigdheh.
Haa, sidaa ka dhigdhay. Haa, maasha Allah, hadda si fiican baan ku arkaa. Caawa waxaad moodaa in xoogaa ku yara dhibtoonnay barnaamijka waxtarka wariyaha oo runtii xagga kaamarada oo aynu xoogaa in badan aynu ku rafaadnay. Marka waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka waxtarka wariyaha, kuna soo dhawow mar walba barnaamijka waxtarka wariyaha mar kale, Kanadiid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal. Inta yaroo hadda aan ku rafaadnay, intaad barnaamijka u soo martay iyo muddadii aad qaxa ku soo jirtay ayaa wax badan ka badan. Marka waa wax dhibaato ah male.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kanadiid, ku soo dhawow mar walba gacan furan barnaamijkan waxtarka wariyaha. Sidaan aad ula socotid waxaan umeynayaa raggii badnaa ee ka qayb qaadanayay ee talada ka bixinaya ayaad ka mid ahayd, noogu soo hambalyeynayay barnaamijka waxtarka wariyaha, isla markaana aad igu dhiirigelinayay in barnaamijku sii socdo. Laftayga taawan kaaga mahadcelinaya. Kanadiid, waxaad ku sugan tahay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden baan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Waxaad runtii ka howlgashaa idaacadda Somali Radio Sweden ee ku taala magaalada Stockholm ee ka howlgasha deegaankaasi, soo sidaa maaha?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Inta aynaan bal arrimaha saxaafadda u gudagelin, Kanadiid, waayahaagii saxaafadda, qaar qofba meel buu ka bilaabay saxaafadde, waayahaagii saxaafadda iyo Kanadiid waa maxay? Kanadiid waa kuma? Bal hadda in yar ma noo gudmari kartaa?
Walaalo, waa kuu gudmari karaa. Nin abwaano Mustafa Xaaj Sheekh Cilmi la yidhaahdaan beri dhegaysanayay isagoo hadlaya, wuxuu yidhi: "Anigu da'dayda sheegi maayo laba sababood dartood. Mid waxa weeyuu yiri inay gabdhaha dhegaysanaya ama idaawanaya ay yidhaahdaan da'daas hadduu jira ma rabno.
Waa gartay.
Kale waxa weeyuu yiri hadduu adduunka intaa ifka ku soo noolaa waa ku daahaye ha laga kaxeeyo."
Si fiican.
Marka walaalow, haddaan kuu soo koobo, anigu taariikh ahaan waddankan waxaan soo galay horaantii 80-meeyadii. Dhowr sano anoo joogaan waxaan fasax u aaday waddan aan fasax loo aadi jirin oo la yidhaahdo Midowda Soviet. Sabab kastaba ha u dhacday, adigu diyaaraddii aan kusoo noqon lahaa saacaddii waktigii baa iga dhacay. Waddankuna wuxuu ahaa waddan viisana lagu galo, viisana looga soo baxo. Adigu viisadii aan kusoo bixi lahaa baa dhacday, meel aan uga baxaan waayey, waana la ii diiday viisa. Waxaa la yidhi meeshaad kala timi ka doono.
Waa gartay.
Adigu meesha toddobaad baan fasax u tegay, laakiin waxay igu qaadatay 10 sannadood. Jaamacaddii kaga soo baxay, takhasuskii ku galay, saxafadan ka shaqeeyana meeshaasaa iigu horreysay, raadiyihii idaacadda Moscow ee af Soomaaliga ku bixi jiray. Runtii khibrad aad u weyn bayna ii ahayd, waayo waxaan nasiib maanta u leeyahay waxaan soo arkay labada system Idaacadda markii lagu danaysto ama ay dowladdu ku danaysato idaacad aan xor ahayn iyo idaacaddan Sweden oo iyadu waddamadan galbeedka oo idaacadda xorta ah, maanta waxaan haystaa khibrad aan isku barbardhigi karo idaacaddu goormay xor tahay, goormaysan xor ahayn, sidayse u kala shaqeeyaan.
Si fiican.
Adigu idaacadda waxaan ka shaqeynayay waxay ahayd 94-tii ayaan ka bilaabay, 2 sano iyo xoogaa baan ka shaqeynayay. Kadib jaamacaddeydii markay ii dhammaatay waxaan kusoo noqday Sweden oo dalkii aan deganaa ahaa. Dhowr sanaan shaqeeyey, wax meelo kala duwan ka shaqeeyey, iskuulaad ka shaqeeyey, jaamacado ka shaqeeyey. Adigu aakhirkii waxaan ku biyo shubtay 2004-tii, haddana waxaan dib ugu noqday saxaafadda anagoo ka shaqo bilaabay idaacadda Sweden laanta afka Soomaaliga. Marka iyadoo kooban waa taa waktigayga saxaafadda, ilaa iyo haddana meeshaasaan joogaa.
Maasha Allah, waqti badan baad ku jirtay, cilmina waad u baratay, maasha Allah, wax badanna waad ku ogtahay arrimaha saxaafadda. Waayihii idaacadda tan qaab noocaa, heerar noocaa ayaa soo martay idaacadda Radio Soomaaliska, Radio Soomaaliya Sweden?
Idaacadda Soomaalida Sweden runtii waxaa la furay 2001-dii. Anigu markaa ma joogin. Waxaa lagu bilaabay wiil aanan aragay inuu reer. Waxaa meeshii kala wareegtay markuu isaga tegay gabar iyaduna ka shaqayn jirtay, iminkana ka tagtay, Amuun la yiraahdo. Anigu Amuun baan ku gaaray, Amuun baan wada shaqayn jirnay. Marka 2001-dii ilaa iyo maanta 2017 waxaa la oran karaa isbedelo badan bay soo marto aada u kala duwan. Waxaan ognahay waddanka sagaashameeyadii waxaa soo galay dad aada u fara badan oo Soomaaliya. Idaacadda waagii aan bilaabay waxaan ku shaqayn jirnay idaacad la sii daayay ahayd 2 maalmood, Jimcada iyo Axadda, oo waqti aad aad u kooban ah. Waxyaabaha laga hadli jirayna waxay ahaayeen cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, wixii Soomaaliya ka dhacayo, wixii dalkan ka dhacayo. Xoogga badanaa waxaa la saari jiray Soomaaliya waxa ka dhacaya in dadka lala socodsiiyo. Saasay tahayna waxaanu ogeen in idaacadihii naga waaweynaa ee BBC da iyo Voiceco isaguna dib loo furay iyo inay maalintii dhowr saacadood sii dayn jireen. Adigu kulamo badan oo dhacay kadib waxaa la go'aansaday awood uma lihin aanu kula tartanno idaacadaha waaweyn oo 20-ka qof iyo ka badan ay u shaqeeyaan, laba qof oo keliyaanu meesha ku nahay. Marka waa inaanu xoogga saarnoba bulshada Soomaalida ee halka ku dhaqan, sidii waxa Soomaaliya kaga xiran iyagu say ku helaanba waa heli karaan, oo idaacado kalaa jiro oo naga awood badan oo naga tiro badan oo naga dhaqaalo badan. Bal waddankan ay ku nool yihiin oo ka duwan noloshii ay Soomaaliya ku noolaayeen sidii looga dhaadhicin lahaa ama warbixin looga siin lahaa. Sidaad og tahayba waddankan waxaa ka jira dastuurka waddankan ay ku qoran tahay qofku inuu xaq u leeyahay inuu helo informationka uu u baahan yahay, warbixinada waxa waddanka ka dhacaya, sida loo nool yahay, wax walba dhan walbuu uga baahan yahay inuu ku heli karo informationka luqadiisa haddii uusan aqoon luqadda Swedishka. Marka isbeddelkiisi uu soo socday, adigu iminka waxaanu ku nahay saddex suxufaanu meesha ku joognaa, laba wiil iyo gabar, dad aad xirfadooda u yaqaana. Idaacaddiina waxay ka tirsan tahay laanta wararka ee idaacadda waddanka ugu weyn sida la oran karo runtii.
Waa tahay, xaggee wararka ka heshaan markaa?
Wararka xaggee ka heshaan waxaan ka horraysiin lahaa su-aasha ah maxaad qabataan sideedaba. Wararku meelo badan ayay ka yimaadaan, misna warkada sida lagu helo waaba suxufiga shaqadiisa weeye. Wararkuna waa kala duwan yihiin. Adigu waa qiyaasi kartaa saddex qof oo mas-uuliyadoodu tahay waddankan waxa ka dhacaya inaad gaarsiiso. Hadda idaacaddan aanu mataanaha nahay, laanta wararka ee afka Swedishka ku baxda, waxaa ka howlgalaa dad 170 ka badan. 170-kaa qof waxay qabtaan iyo wixii ay iyagu ka gaari waayeen ee idaacadaha kale ay qabtaan ee waddanka quseeya ee Soomaalida quseeya, waa inaanu annagu saddexa ku sheegno luqadda Soomaaliga. Marka waa garan kartaa awoodda iyadu intay la eg tahay, intaasood kala dooranayso. Intaa waxaa kuu dheer Adigu laftaada qofka suxufigu laba siba waa u shaqayn karaa. In waddamadana joognoo kale, idaacado kale waxay soo sameeyeen inaad inta kombyuutarka tagto aad u tarjumto, afkoodii ugu tarjumto, iyo inaad adiguna la timaado. Ilaa war markii la yidhaahdo suxufigu warka isagaa laga rabaa. Qofka warshada ka shaqeeya subaxdii markuu kalahayo birihii uu ku shaqayn lahaa warshaday u yaalaan, laakiin adigu markaad idaacadda tagto, meesha markaad tagtaa lagu weydiin maxaad haysaa. Yacni hawshaadii waa adoo jeebka ku sita, waa inaad tagto weye meesha. Marka anigu waxaan aaminsanahay lana qabaa dadka badankiisay qabaan, suxufigu xayawaankan eyga la yidhaahdo ee raboorada lagu hayo waxaa meesha loo geeyey inuu uriyo waxyaabaha lasoo tababaray ee muqaadaraadka asuu ku urin lahaa. Marka suxufiga sidiisuba waa qofka uriya waxa cusub.
Waa tahay. Marka laga hadlayo sidoo kale, sidoo kale waxaa ka jira waddankan joornaallo ayaa ka jira, waan umaynayaa badan oo ka shaqo gala waddankan Sweden. Qaab noocaa maxay ka hadlaan joornaaladaasi, maxayse kala yihiin?
Saxaafadda waddanka horta kuma soo koobi karno 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo aan wada hadlayno. Waddanka waxaa ka jira saxaafad aada u ballaaran, taariikh dheer bay leedahay. Waxaan u maleyn dastuurkoodii ugu horreeyey markii ugu horreeyey waxaa lagu qoray xorriyadda saxaafadda, xorriyadda qowlka iyo xorriyadda qoraalkaba waxay ahayd qarnigii 17aad waxa laga hadlayo. Annaguna luqadayada waxay qoran tahay 1972kii markii ugu horreysay. Waxaa jira wargeysyo badan, waxaa jira joornaallo badan, waxaa jira idaacado layska daawadoo badan, waxaa jira idaacado layska dhagaystoo badan. Sanadahan dambena waxaaba aada u soo batay oo hawshii dhinacooda iyaguna kaga jira waxaan internetka iyo la yiraahdo social mediaha iyo siyaabo kala duwan bay u shaqeeyaan. Waxayna ku xiran tahay hadba moolka ama goolka ay saxaafadaasi leedahay. Waxay u kala qaybsamaan saxaafaduhu: qaar waxay ku shaqeeyaan ideology waxaan la yiraahdo mabda, qaar waxay ku shaqeeyaan inay macaash ka helaan, qaar waxay ku shaqeeyaan interest kalaa jira. Masalan wargeys waxaa dhici kara soo baxa ama journaal ma toddobaadla ama bilo ahoo soo baxo cayaarta ka hadlaya, xiisaha qofka hobbigiisa uu yahay. Marka waxyaabo kala duwanay u shaqeeyaan. Misna waxaa jiro dhexdhexaad udubdhexaad u ah idaacaddan aan ka shaqeyno oo kale ee waxaanay public serviceka yiraahdaan, waa idaacad bulshada u adeegta. Ma jiro xiiso dhaqaale, ma jiro xiise mabda'a, ma jiro hobby wax loo leeyahay ma jiro. Yacni waa inay soo bandhigto waxa dalka ka dhacaya, bulshada waxa ka socda, noocay doontaa ahaato. Marka siyaabahaasay ku kala duwan yihiin in loo shaqeeyo.
Waa tahay. Marka wax dhacaan oo kale, qaab noocaa bay warbaahinta Sweden oo kale uga hadashaa?
Wax dhacaan, wax walbaa dhici kara. Maxaad uga jeedaa wax markay dhacaan?
Marka waxa kaba soo qaad marka qof meel shil ka dhaco kale ama wax yar ka dhacaan oo kale, sida qofkii isagu falka geystay ama qofkii falka loo geystay, qaab noocaa baa idin ahaantii saxaafad ahaan, idinkoo saxaafadii Sweden aad uga hadashaan, aad u sheegtaan qaabka?
Cabdisalaanow, waxaa jirta saxaafaduhu say u kala u badan yihiin ayay u kala duwan yihiin. Saxaafado waxaa jira arrimahoodu ama saxaafadoodu ay ku xiran tahay sidii macaash loo sameyn lahaa, dadka looga macaashi lahaa. Warkiibaa wuxuu galay baac mushtar isaga laftiisa. Annagu taanu ka shaqayno haddaan ka warramo, hawsheedu ay tahay in dalka waxa ka dhacaya la wargeliya dadka. Midda ugu muhiimsan maaha qofka wax sameeyey ama qofka wax ku dhaceen ama cidda wax gaareen ama cidda geysata. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in dhacdadii dhacday in la gaarsiiyo dadka. Haddii matalan ay tahay sidaad carabka ku dhufatay, maxay shil meel ka dhacoo kale, micnuhu maaha inaanu xoogga saarayno shilkiyuu ku dhacay. Macnaha waxa xoogga la saaraya dhacdadan dhacday maxay tahay? Gaari baa gadoomay, ma diyaarad baa meel ku dhacday? Dadkii dhibaatadu soo gaartay in magacyadoodii la sheego ama jinsiyadoodii la sheego muhiimadda ugu weyn maaha. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dhacdada meesha ka dhacday, falkaas iyo wixii ka dameeyey iyo sababta keentay inuu falkaasu dhaco.
Arrimahaasa ugu waaweyn oo idaacaddan aan ka shaqeeyo public serviceka wargelinta dadka ku wargelinaysa ay ku shaqeyso. Tan kale waxaa jira idaacado iyo joornaallo ama wargeyso iyagu ku shaqeeya siday dadku kusoo jiidan lahaayeen. Matalan waxaad arkaysaa inaad xasuusato maaqan 2015-kii qaxu markuu ugu daraa, waxaa jiray wiil yar oo Suuryaan inuu ahaa baan u maleen oo meydkiisa baddu soo caarisay, Korda wiil la oran jiray. Wiilkaas sawirkiisii mudday nagu ay ku qaadatay idaacaddan public serviceka inay sawirkiisii meesha ay soo dhigto, bogga ay soo dhigto. Taasna waxaa ugu wacan, laakiin wargeysyada qaarkood kuwan bacmushtarka ah sawirkii markuu soo baxayba horaa laga soo iibsaday, waxaa la dhigay boggoodii ama joornaalkoodii waa lagu soo sawiray. Laakiin idaacaddanu muhiimadeedu ma siinaynin in sawirka qofkan la tuso, muhiimaddu waxay siinaysay dhacdadan foosh xun ee meesha ka dhacday iyo sababihii ugu wacnaa iyo wixii aas-aas u ahaa in la sheego. Marka joornaaladaas waxaas xiiseenayana, macaashka xiiseenayana, iyagu siday dadka kusoo jiidan lahaayeen looga iibin lahaa, waxay ku dadaalaan inay xoogga saaraan wixii bulshada soo jiidanaya ama qofka xiiseenaya inuu iibsado joornaalkan soo jiidanaya. Marka arrimo noocaasay ku kala duwan yihiin.
Waa tahay. Waa maxay faa'iidada ay u leedahay idaacadda tani bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan nawaaxiga Stockholm iyo inta dhegaysanaysa? Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa idaacadda tan?
Horta idaacaddan markaanu raadiyaha ka hadli jirnay wuxuu gaari jiray FM-ka markuu ahaa wuxuu gaari jiray dalka Sweden iyo xuduudada wadamadan ay deriska yihiin, Finland ama Norway ama Denmark. Laakiin hadda waxaaba markuu bogga noqday ama internetka iyo Facebooka iyo uu noqday, maanta meel walbaa laga akhrisan karaa. Maqaalkan dhigno waxaa laga akhrisan karaa ama laga dhegaysan karaa adduunka meel walba, qofkii haysta internet ama uu ugu jiro boggaasi soo gashada ama xiiseenaya. Muxuu taraa? Wallaahi wuxuu taro waxaa jawaabta ugu fiican bixin lahaa dadka akhristoo xiiseeya. Bishii ugu yaraan 40 ilaa iyo 50,000 inta u dhex, 40 ilaa 60,000 inta u dhexaysa boggeenna la sheegaa markii la eego. Bil walba waa la eegaa inta qofay soo gashay ama dhegaysatay ama ka daalacatay ama click ku samaysay. Marka 40 ilaa iyo 60,000 oo qof ayaa boggaas soo gala. Sababtay usoo galaan de iyagaa ka jawaabi kara. Qofkuna hadduusan xiise u haynin ama uusan wax ka kororsanaynin, dabcan ma soo galeen. Waxyaabaha faa'iidadaan u leenahay waxaa weeye qofka inuu afkiisii kaga bogan karo dhacdooyinkii waddanka ka dhacayay ee qofka shaksiga ah qusiinayay. Maanta wax walbo waddankan ka dhaca dadka Soomaalida ku nool ama asalkoodu Soomaaliga yahay waa wax iyaga saameeyo weeye. Marka faa'iidadaasuu u leeyahay inay dadku ogaadaan waxa waddanka ka dhacaya.
Waa tahay. Ma jiraan TV iyagoo loogu talagalay in dadku ay ka hadlaan oo loogu talagalay waddanka dowladda waddankan Sweden? Dad badan baan arkay oo iyagoo waddamo kale ka kala yimi oo TV iyo waxyaabo noocaasa samaystay. TV-yadan Soomaalida maxaa u diiday iyagu inay samaystaan?
TV Soomaaliya waa jiraan, laakiin waa TV ama urur ahaan ku samaysan ama private u samaysan, laakiin TV waa jiraan. TV ajnabiyana waa jiraan, laakiin barnaamij maxay ahayd idaacaddan public serviceka oo saddex tiir ka kooban: tiirkan raadiyaha, tiirka telefishinka iyo tiirka midkan ay yidhaahdaan Utbildningsradio oo isagu telefishon iyo raadiyaba leh oo dadka wax lagu baro. Saddexdaas qaybood ama idaacadahan la iska daawado wax ajnabiya kuma jiraan, laakiin waxaa jira qaybtan tiirkan Utbildningsradio la yidhaahdo in raadiyaha iyo idaacaddaba laga soo daayo barnaamijyo ama sheekooyin ku baxaya luqadaha. Iyagaa soo tarjuma, iyagaa riwaayadaha soo dhiga, iyadaa filimadaas carruurta usoo sameeya, laakiin wax ay dad gaar u leeyihiin oo idaacadaha ka baxa ma jiraan. Laakiin idaacado private oo TV ah oo Soomaalidu urur ahaan ha ku samaystaan, shaqsi ha u samaystaan waa jiraan, local kanaalaa jira.
Waa tahay. Haddeerto haddaan doonayo idaacadda Soomaali ama qofka wariyaha uu doonayo idaacadda Soomaali Radio Sweden inuu ka howlgalo ama shaqa doon ka bilaabo oo ay jaga ka bannaan tahay, maxaa looga baahan yahay qofka wariyaha?
Waxaa looga baahan yahay qofku waa inuu horta saxaafadda wax ka yaqaan.
Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku inuu labadii af, kii Soomaaliga ahaa iyo kii waddanka Sweden uu deganaa ama ku dhaqnaa, inuu labadii luqadood yaqaano. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku journaliste keliya maaha, inuu garanayo nidaamka bulshada u shaqayso, habkay bulshadu u dhisan tahay. Marka saddexdaa qaybood ayaa ugu waaweyn qofka wax looga baahan yahay.
Waa tahay. Hadda marka lasoo qaadayo kale websiteka, marka la doonayo wax lagu qoro kale, qaab noocee ah ayaa ugu qurux badan ama oo dadka soo jiidasho leh in markaasi ay dadku ku dhacaan oo ay sidoo kale websitekiin oo kale muhiimadda maxay tahay websiteka ama headlineka ugu horreeya maxaa lagu xulan karaa?
Cabdisalaanow, horta waxa websiteka lagu soo qoraayo, annagu waxaanu nahay qayb ka tirsan qaybaha idaacadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu waaweynna waa subax walba waa laga shiraa. Dadku markay shaqo galaan waxa la shir baa la isugu yimaadaa, waxaa laga doodaa maxaa ugu muhiimsan oo maanta waddanka ka dhacay ama dhici doona. Marka middaa ugu muhiimsan ayaa dadku isku raacaan, mid ha noqoto ama laba ha noqoto, marmarka qaarkoodna saddex ha noqoto. Arrinkaa la isku raacay isagu waa headlineka weeye. Headlineka waxaa soo raaca, matalan waddanka qowmiyo badan baa ku nool. Hadda meeshaan ka shaqeeyo shan luqadood baa looga hadla, shan luqadood oo redakshanno waxaa jira shan luqadooda. Shanta redaction waxay matalaan bulshooyin kala duwan ayay warka gaarsiiyaan. Marka bulshadaasaan ka hadleynana baahideeduna waa kala duwan tahay, rabitaankeedu waa kala duwan yahay, waxa iyaga saameeyana waa kala duwanaan karaan. Matalan marka laga hadlayo, tusaale yaroo haba ahaado mid aan sidaa macno u weyn lahayn, waxaa ka mid a marka laga hadlayo iskuulka, Soomaalidu waa qoysas badan bay leeyihiin, waa caruur badan yihiin, dhalinyaray u badan yihiin. Yacni waa meel aanu isleenahay waa meel u baahan in xoogga la saaro, waayo caruurtiibaa badan, caruurtiibaa jirta, dhalinyara waddanka lagu soo galay, qoysas badan baa jira. Laakiin marka laga hadlayo kale, tusaalahan ah bangiga wuxuu soo saaray macaashkii guryaha la iibsado ma la dhimaa mase waa la jaraa mase waxbaa lagu daraa? Yacni waxaa laga hadlayaa dad villooyin leh. Marka Soomaalidu badankood ma yihiin dad gaaray heer ee villooyin ku samaystaan. Marka kaasoo kale waxaan isku daynaa informationkii waa bixinaynaa, laakiin sidaa xoog uma saarayno, waayo inta badan ma quseeyo dadka Soomaalida ah. Dadkan yaree muddada joogee xoogaa yar ama guri iibsan karana waa dad luqadii yaqaano wey. Marka meelahan xoogga saaro waa meelaha dadka Soomaalida ah si qaasa u quseeya. Marka hawsha iyadu sidaas u dhacdaa. Waxyaabaha waaweyn oo waddanka ka dhaca, sharci soo baxay, arrin weyn oo dhacay, kuwaasna de waa laga wada siman yaho, ummadoo dhan baaba u baahan in lala socodsiiyo.
Waa tahay. Marka haddeer laga hadlayo weriye ama suxufi, dadka qaarba sibay u fahansan yihiin ama qaarba sibay u fasiraan kelmadda la yidhahdo suxufi ama weriye. Maxaad ku fasiri kartaa weriye ama suxufi?
Walahi Cabdisalaano, horta arrinka wax badan ayaan isweydiiyey, aniga lafteyda waa ka fekeray. Intaan waxbarashada ku jirayna maadooyinka aan wax ku takhasusay waxaa ka mid ahaa waxaan linguistic ay yiraahdaan luqadda iyo habka luqadda u dhisan tahay. Luqaduna waxa weeye qofka marka la leeyahay wuxuu ku hadlaa af Soomaali ama qofkaas waa Soomaali, macnaheedu waxa weeye wuxuu u fekeraa sidii Soomaalida, waa habfikirka weeye qofka. Luqadaha kale oo dhan markaad eegto, annagu meeshaanu wariyan meeshaanu nidhaahno warka, iyagu waxay yidhaahdaan news. Marka newsna af Soomaali markii loo tarjumo ma noqonayo war, wuxuu noqonayaa wax cusub. Suxufi muxuu yahay? Wallahi waa su'aal adag wey. Suxufi muxuu yahay? Inta suxufiya adduunka jirta haddaad weydiiso intaasoo jawaab la eg baad helaysaa. Suxufigu wuxuu yahay, aniga waxay suxufi ii tahay, anigu suxufi waxaan u aqaanaa garanaya daacadu ah hawsha uu rabo inuu sameeyo. Sidoo kale waxaanu maaha suxufi iska noqon maaha, xataa waa inaad leedahay ilmuhu markay yar yihiin, tusaale yaraan kuusoo qaadan, xayawaanku dhawaaq waa sameeyaan laakiin ma hadli karaan. Sababtu waxay tahay waxaan jirin forutsättning waxaanay yidhaahdaan.
Uma laha awooddii waxaan jirin ay wixii u sahli lahaa inay hadlaan, organadii hadalkan jirin. Marka suxufiguna waa inuu leeyahay forutsättning, waa inuu leeyahay qofkan. Waxaa jira ilmo ku fiican xisaabta, dhanka kalena waxaa jira ilmo aan ku fiicnayn laakiin ku fiican kubadda. Marka suxufiga laftiisu waa inuu leeyahay forutsättning, waa inuu leeyahay qofkan hawshan mu ku fiican yahay. Waa taan hadaayato kulahaayoo kale, suxufiga wanaagsani waa qofka uriyo weeya wax cusub. Yani qof baad tareen isla raacaysaan ama dariiq madu maraysaan ama markii isugu horreysa aad is arkaysaan, qofkan wuxuu kuu sheegayo waxaa laga yaabaa dadka badankood inaysan macno ugu fadhin oo aysan garanaynin war meeshan fikrad baa ku jirta. Laakiin suxufigu laftiisu waa inuu leeyahay kartida uu sida eygu muqaadaraadka ku uriyo uu ku urin karo wax cusubee meesha ku jira. Hal tusaalaan ku siinayaa. Beri waxaa jira su-aalaad suxufiyiinta qaar weydiisaan, anaa isweydiinaya. Waxaa jiray, waxaa la ii diray inaan waraysi ka soo qaado dhowr sano ka hor. Waxaa la furay barnaamij ah goobo lagu caawiyo dadka aan afka garanayn. Goobihii waxaa jooga, waxaa ka mid ahaa dadka jooga wiil Soomaaliya, Rinkeby yaan ku ogaa, Xamdi la yidhaahdo. Marka isagii yaan telefon u diray, waa la ballamay inaan kasoo wareysto hawshiisa iyo dadka see u caawiyaan iyo waxyaabahay u qabtaan iyo dadka u yimaada baahiday qabaan iyo waana waxay ahayd Soomaalidu ay aada usoo geli jirtay waddankan. Xafiiskii markaan tagay wuu howlanaa, banaankan wax yar waxaan ku sugaayay fadhiga. Marka intuu iiga imanayo fadhiga anoo fadhiyaa, waxaa ii timi gabar Swedisha oo ooma gacanta ku wata. Waxay tiri, "Bahal oomadan ma garanaysa?" Markaasaa waxaan idhi, "Ha, waatan dharka lagu dhaqo." Waxay tiri, "Dharka markaad dhaqayso oomadaa iibsato waa noocee?" Waxaan idhi, "Oomada dukaamada tan dukaamada yaallaan ka iibsadaa." Adigu gabadhii waxa aragtay inaan af Swedishkana aqaano, "Ma akhrisaabay tiri. Waxaan idhi, "De waa fiiriyaa oomada waxa ku jira." Waa iga tagtay. Markay iga tagtaa waxa igu soo dhacay, gabadhaanu anay rabtay inay caawiso, laakiin waxaan dareemay qoftaanu fikirkay wadata muxuu ahaa, maxay meesha u timi. Gabadhiyaan u tagay, waa la sheekaystay. "Maxaad ahaydeen?" Waxay ahaayeen urur dowladda ka socda, hay-ad dowladda ka socda oo meesha u yimi in dadka ajaaniibta xaafadahay ku badan yihiin la baro oomooyinka qaarkood inay wasaq ku jiraan, wasaqdaasina markii la isticmaalo ay biyaha gasho inay dabeecadda dhibaato u keento. Gabadhiyan waxaan weydiiyey, "Ma xaafadahan kaliya unbaad ku wareegeysaan mase xaafado kalaa jira?" May, waxay tiri, "Xaafadahan ajaaniibtu ku badan yihiin." Marka waxaan weydiiyey, "Sidee ku ogaateen biyahan wasaqda ku badan yihiin oo bullaacadda, sidee uga ogaateen inay xaafadahan kaga badan yihiin wasaqdooda xaafadaha kale?" Yacni waxaan sawirtay maadaama ay xaafadahan xoogga saareen, yacni waa kala og yihiin bullaacadihii ka imanayay xaafadaha ajnebiga iyo bullaacadihii xaafadaha Swedishka ka imanayay inay wasaqdooda kala duwan tahay. Xaarka maaha, waa biyaha wasaqda ku jirta, kiimikada ku jirta. Markiiba waxaa igu soo dhacay, xaafadahan ajnabiga Swedishku kuma kala faqooqna keliya ajnabi iyo Swedish, waxay kaloo ku kala duwan yihiin bullaacadoodiina waa kala duwan tahay. Arrinkaas weligiis qof ka fekeray ma jirin. Shaqadiiyaan wacay qofkii gabadhii madaxda noo ahayd, waxaan idhi, "Arrinkan u socday arrin ka muhiimsanaa meeshan yaal.
Aad iyo
Faqooqu maaha keliya in guryo kala duwan la degan yahay." Waxaan idhi, "Faqooqu waxaa kaloo ku jira oo lagu kala duwan yahay bullaacadahii ajnabiga iyo kuwii Swedishkuna wasaqdii ku jirta waa kala duwanta." Gabadhii markiiba soo noqay tiri, meeshiaan ku noqday, waxaan galay barnaamij dheer inaan sameeyo. Waxaan tagay meeshii biyaha lagu nadiifinayay, waxaan soo wareys dariiqii ay soo maraysoo dhanaan soo maray ilaa biyuhu soo galaan, bullaacaddu timaado, ilaa badda lagaga sii daayo biyihiioo nadiifa. Badda intaan lagu sii dayn, bullacaddii markii la itusay wasakhdii iyo wixii oo dhan ku jiraan, meeshii ugu dambeysay markay igeysay, koob bay inta qaadatay biyihii qaadatay cabtay. Waxay tiri, "Biyahan waa nadiif." Biyihii baan cabbaana. Marka barnaamij baan ka sameeyey in dadkani laftoodu ay u baahan yihiin cimiladan biyahan lagu sii deenayo In dadkii loo sheego oomooyinkan laftooda waxaa ku jira dhibaatooyin kala duwan bay leeyihiin. Barnaamijkii waa sii socday, qolooyin kaloo naga sarreeyaa sii qaatay. Maxay sameeyeen? Waxay tageen dukaan, waxay isbarbar dhigeen dukaamadii xaafaduhu ajnabiga deganaayeen iyo kuwii ay Swedishku deganaayeen, oomadii lagu iibinayo ma kala duwan tahay? Waxaa la ogaaday oomooyin sharci la-aan lagu soo geliyo waddanka in dukaamada xaafadaha ajnabigu ay yaalaan. Dood kalaa ka furantay iyaduna. Marka qofku waa inuu urin karaa xaggee warku ku jiraa. Qof walboo kula sheekaysanaya fikrad unbuu hayaa. Marka fikraddaas inaad dhadhamin karto oo soo saari karto. Waryaha dhabta ah waa kaa wey, waa inaad dareen u leedahay wey warka.
Waa tahay. Nin kasta oo wax ku qora meel oo wax iska qorqora oo war qora oo social media ama website haysta, ma lagu tilmaami karaa weriye kaa?
Wariye laguma tilmaami karo, waayo qof walba oo dariiqa iiga hor yimaado oo yidhaahdo caasbariinka qaado, dhakhtar laguma tilmaami karo. Qofku muhiimadiis wuxuu u baahan yahay horta waxaan aan sameynayo, sababtaan u sameynayo maxay tahay, goolka aan ka rabase muxuu yahay, madana aniga aan leeyahaa, madana aan dad ku gargaaraya, ma information aysan dadka haysanin oo aan gaarsiinaya, ma aqoonaan dadkan u kordhinaya, ma waxaan rabaa inaan dadka wax kala taliyo. Marka qof walba dabcan wariye ma noqon kara, laakiin qof walba wax waa qori karaa, qof walba iskuul galay wax waa qori karaa, laakiin wariye ma noqon karo.
Waa tahay. Waxaan dhegaystay warbixino kala duwan oo laga qoray bangi ku yaala, bangi laga furay waddanka, gaar ahaan magaalada Stockholm, Sweden laga furay, oo bangi loogu magac daray Islamic, oo aad dadna warbixin ka diyaarisay, tiifiyo badan oo Soomaaliyeedna ay warbixin ka diyaariyeen. Labada warbiximood way iskhilaafayeen, oo iyagu waxay sheegayeen in bangiga kan bangi caalami yahay oo xayeysiis laga sameeyey, wax badan laga sameeyey. Adiguna barnaamij gaar aad ka diyaarisay oo waan dhegaysanay barnaamijka. Maxaa kala duwanaanshaha maxaa keenay barnaamijkaaga iyo barnaamijka ay qabtaan tifiyada Soomaalidu?
Wallahi kala duwanaanta waxaa keenay, waxaan u malayn mas'uuliyadana kala saar, mas'uuliyadana saarana kala duwan. Annaga mas'uuliyad baana saaran, iyagana dabcan de mas'uuliyad baa saaran. Hadduu qofku idaacaddan, hadduu qofku idaacadda isaga iska leeyahay, idaacadda suu doonuu ka yeeli karaa, wixii isaga dan ugu jirtuu ka sameynaya, wixii barnaamijkuu rabuu sii deyn, barnaamijkuusan rabinuuna sii deyn, gool buu leeyahay. Laakiin annaguna mas'uuliyad kalaana saaran, gool kalaanu leenahay. Annaga mas'uuliyaddaasna saaran waxay tahay tiirarka ugu waaweyn oo aanu ku taagannahay, ama tiirarka ugu waaweyn oo aan marna la dhaafi karin. Sidaan haddaayataba kugu iri, 1700, qarnigii 17aad ayaa laga hadlayaa dadkani ay wax degsadeen oo yidhaahdeen xorriyadda qowlka iyo xorriyadda qoraalka in shaqsiga la siiyo. Laakiin xorriyaddii qowlkii iyo xorriyaddii qoraalkii shaqsiga la siiyey macnaheedu maaha qofku inuu wuxuu doono samayn karo, wuxuu doono inuu ku hadli karo maaha. Qofku xad buu leeyahay. Misna maanta idaacaddaas waxaanu ka deenno baranbarada dariiqa maraysa, quraanjada dariiqa maraysa, haddaanu qalad ka galno waa laysku soo dacweynaya. Laakiin idaacadahan Soomaalidu ay ku tilmaamto xorta, aniga waxa xorta loola jeeda maba garanba. Qofku markuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa idaacad xora oo qof shaksiya leeyahay ama ay koox shaksiya leedahay oo dana gaara ku wadato, xorriyaddaas laga hadlayo anigu maba garanba. Laakiin xadadkiibaa kala duwan, annaguna xad baanu leenahay, iyaguna xadkooda iyagaa degsada.
Waa tahay. Marka laga hadlayo saxaafadda Soomaaliya iyo saxaafadda Sweden, faraq noocee leeg ayaa u dhexeeyaad malaynaysaa labada qaybood?
Waa iga qoslinaysaa miya? Saxaafadda Soomaaliya, saxaafadda Sweden. Horta saxaafadda Soomaaliya, saxaafadda Sweden leesma barbardhigi karo, waayo dhowr qarni ka hor hawl la bilaabay iyo hawl la bilaabay waxaan sanooyin ka badneen, wax leesbarbar dhigi kara maaha. Annaga horta saxaafad xora ama saxaafad public oo ummadda u adeegta weli Soomaaliya ma aynaan yeelan.
Isticmaarku intuu joogay, raadiyaashii af Talyaaniga iyo Ingiriiska lagu hadli jiray waxay ahaayeen raadiyaal u daneynaya isticmaarkii meesha joogay. Isticmaarkii markuu baxay, dowladdii shibilka ahayd markay meeshii haysatay, iyaduna de aqoon daraa jirto, dadku aqoon uma leheen xataa hadday raadiyaashan jireen. Dowladdii ciidamada Maxamed Siyaad markuu qabsaday, dee waxaa timi idaacad u adeegaysa xukunkii waagaa jiray. Yacni ma dhici karin in idaacaddii Soomaaliya ka jirtay 69-kii laga bilaabay ilaa dowladdu ka dhacdo, ma jirin idaacad xor u ahayd inay wax ka sheegto dowladda. Ka sheegid keliya maaha, inay dhaleecayso dowladda. Khaladaad badan oo dhacay idaacaddu ma sheegi karin, saxafiyiintuna xor uma ahayn inay sheegto. Marka waxay ahayd idaacad u adeegaysay danaha dowladda. Dagaalkii markuu dhacay, waxaa bilowday sanooyinkii dambe inay soo baxaan idaacado gaar loo leeyahay. Waa waxaanu annagu ku magacowna weeye idaacadaha xorta ah. Idaacadaha xortaana waxaanu u naqaanaa idaacad gaar loo leeyahay oo aysan dowladdu lahayn. Marka idaacaddii xorta ahayd aan ku sheegaynay inay xor tahay, gaarka loo leeyahay, dee danaheeday wadataa. Waxay doonta ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid dano ha noqoto, mid mabda' ha noqoto, mid ha noqoto qabiil u shaqaynaysa, danooyin kala duwan baa jira. Laakiin idaacad xor ah oo bulshada u adeegta Soomaaliya anigu hadda meel aan ku sheego ma garanayo. Hadday jirto cid fikir ka duwan qabta, iyadu ha soo bandhigto idaacadda iyo sida u shaqayso iyo waxa u suurtagelinaya inay xor u tahay hawshan inay bulshada u adeegto. Marka anigu ma garanayo walaalo, wax la isbarbar dhigi karana maaha idaacadaha Sweden iyo idaacadaha Soomaaliya. Laakiin waa dariiqii baanu ku jirnaa, kala guur baanu nahay, waa la gaari doonaa dabcan.
Waa tahay. Soomaaliya haddeerto waxaan umaynayaa warbixino badan iyo waraysiyo badan barnaamijka waxtarka wariyaha waad la socotay, waa daawanaysay. Wariyaal Soomaaliya jooga oo wax badan ka hadlayay, arrimo badan ka hadlayay. Maxaad is oran kartaa baa khibrada ama aad ka faa'iiday wariyaasha Soomaaliyeed ee barnaamijka waxtarka wariyaha ka qayb qaatay?
Cabdisamadow, horta waxa ugu weyn oon anigu ka faa'iidayo ama ka faa'iido waxay tahay waddankii muddan ka soo maqnaa, waayo aragnimadan leeyahay mid ka duwan ayaa ka jirta dalkii aan ka imi. Saxafiyiinta waddanka ka shaqaynayay muddadaas hab fikir kaley qabaan ama hab kaley kusoo barbaareen. Inaan bal ogaado dadkan ila jiirka ah, ila jiilka ah, aanu isku xirfadda nahay, habkay u fakeraan inaan ogaado, anigu horta wax badan baa iiga kordhaya. Misna dadkaasu waxay ka mid yihiin dadka aas-aaska berri u noqon doona ama soo bilaabay Soomaaliya markay berri gaarto saxaafad danaha bulshada u shaqaysa, aasaaskeedu halkaasuu ka imanaya, iyagaa aasaaskii dhigaya hadda. Marka waa dadkii aasaaska dhigi lahaa, habkay u fekerayaan inaan ogaado aniga taasaaba horta wax walba igala muhiimsan.
Waa tahay. Mararka qaarkood xagga qoraalka markaad websiteka wax ku soo qoraysaan, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulankaan xagga qoraalka oo kale?
Cabdisamadow, qoraalka wax badan baa lagala kulmaa. Misna waxaa jira barnaamij aan maalin habeen dhaweed dhageystay, waxaa laga sii daayay Raadiyo Soomaali Weyn, gabar Ikram Cali Kaar la yiraahdo ee sii deysay. Runtii aadaan uga helay. Waxay wareysanaysay nin Holland inuu degan yahaan u malen oo ku soo socda dalka Sweden, oo waxay ka wareysanaysay luqadda Soomaaliga iyo halistay ku jirto. Su-aal aan aada uga helay weydiisay. Su-aashu waxay ahayd: jaamacadihii waddanka ka jiray qeyb ma ka yihiin burburka luqadda Soomaaliga? Yacni adduunka haddaad u fiirsato, waddan walba haddaad u fiirsato, meesha luqadda laga dhiso, luqadda laga taageero, lagu hormariyo waa jaamacadaha iyo dadka eliitka ah. Eliitka waxaan uga jeedaa, annagu waxaanu nirahnaa intelligensiga ah. Intelligensiga waxaan xasuustay ereyga markaan iri, waxaan soo xasuustay professor jaamacadda noo dhigayo Ruushan. Maalin waxaan weydiiyey, waxaan ka arkay TV-ga isagoo laga wareysanayo. Waxaa la yiri: "Ruushku intelligensia ma leeyahay?" Wuxuu yiri: "Maya, intelligensia ma lahu," yiri Ruushka.
Sababtu maxay tahay la yidhi. Wuxuu yidhi sababta qofka si loogu tilmaami karo inuu yahay intelligensigii waddanka waa inuu ugu yaraan
Intelligence maxaad ka wadaa macnaha? Dadka qaar baan fahansanaynbe.
Waa waxaan ka wadaa intelligentiga, waxa intelligenciyada waxaana yidhaahdaan, waxaan ka wadaa waa maxay yidhaahdaan, waa labeenta bulshada.
Aad iyo aad.
Labeenta bulshada, dadka u fakera, dadka loo yacni labeenta bulshada waa dadka wax bartay wey ee u fakera waddanka fikradiisa haya. Marka wuxuu yidhi Ruushka ma lihin buu yidhi, waayo qofku siduu loogu magacaabi karo inuu yahay labeentii bulshada waa inuu ugu yaraan 5 generation ay soo dhaleen brofesoro, yacni dad 5 generation macallimiin brofesoro jaamacadood ka ahaa aan ka soo jeedin ma noqon karo labeenta bulshada. Maanta waxaad maqlaysaa qof baa Facebooka wuxuu soo dhigayaa waxaanu waraysanay guddoomiyaha intelligensiyada Soomaalida. Yacni erayadaa la qoraayo, anagu luqadayadu waxay qoran tahay 1972-kii. Luqadda waddanka meesha laga abuuro, laga taageero, laga barbaariyo waa jaamacadaha iyo dadka intelligensiyada labeenta ah. Jaamacadihii Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhigaa luqado Carabi iyo Soomaali. Labeenta dadkaanu ku tilmaami lahayn ama isku sheegay iyagu inay labeentii yihiin. Waxaan u malayn haddaad dhegaysato laba erey markuu sheego wuxuu ku xijinayaa luqad ajnabiya. Marka luqadiibaaba burbur ku dhacay. Marka website lagu qoraayo luqad burbur ku dhacay, dee waxa ka soo baxaya adiguba waa qiyaasi kartaa.
Waa tahay. Ugu dambayntii maxaad kusoo talinaysaa ama ku biirinaysaa? Sidee soo u aragtaa barnaamijkan waxtarka wariyaha live to live Facebooka?
Waxtarka wariyaha niyahow barnaamijkan horta aan wax yar aan dhaleeceeyo intaanan sheegin xaqiiqda. Waxaa jira afka luqadahana luqadaha cilmiga luqadahana waxbaan kasoo bartay. Ereygan wax sidiisaba horta waa necbahay. Waxtar ha noqdo, maxay yidhaahdaan erey waxaa jira Soomaalidu si aada u isticmaasha hadda, muxuu ahaa ereygii? Waxgarad. Ereyga ilaa iyo hadda waxaan la ahay qof Soomaaliya oo ii macneeya waxgarad macnihiisu maxay tahay. Waxaa lagu leeyahay
Wax qof aqoon wax fahmaya weeye oo wax garanaya weeye oo
iikaadi bulsha meel ku kulantaa lagu leeyahay. Kulan baa wuxuu ka dhacay meel hebel hebel, waxaa isugu yimi haweenkii, dhalinyaradii, isimadii, mutacalimiintii, maceed wadaadadii iyo waxgarad.
iyo waxgarad.
Marka waxgaradku inkaasoo dhan wuu ka baxsan yahay.
Waxgarad marka waa ka gaar. Aad iyo aad.
Waxgaradku haween maaha, wadaad maaha, dhalinyaro maaha, maxay ahayd siyaasiyiin maaha, isimadii maaha. Waxgaradku waa wax ka baxsan intaasoo dhan. Marka ereygan waxgaradka ilaa iyo hadda qof Soomaaliyan weydiiyo ii sharaxa waa garan la'ahay. Marka adiguna waxtarkaad ka dhigtay, marka ereygaas waxda waa necbahay, laakiin waa magac wanaagsan walaalahow. Barnaamijkanna aadan kuugu hambalyeenaya. Anigu intaan ka kororsaday intii yareed aad hadda waday iyo dadka ka hadlayay iyo habfikireedkooda, waxaan dareemayaa inaan waddankii dib ugu noqday. Yacni waxaan dareemi karaa inaan dalkii dib ugu noqday oo dadkaasu habkay u nool yihiin iyo waxay qabanayaan iyo waxay soo mareen runtii lama joogi karo, laakiin waxaan dareemayaa inaan dalkii dib u joogo. Marka arrin aada u weyn baad bilowday, waxaana rajaynayaa inaadan ka daalin, anna inaan wax ka kororsado. Intaa yare aan sheegayna waxaan jeclaan lahaa ama rajaynayaa in wax laga kororsan karo.
Waa tahay Kenadiid Maxamed, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan daawadayaasha inta daawanaysa iyo inta daawan doonta, dhammaantiin sii sheergaray. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen aniga iyo Kenadiid. Kenadiid, waan ku salaamaya, waadna ku mahadsan tahay kun jeer barnaamijka waxtarka weriya aad qaybtaad nagala qaadatay iyo sida sharafta leh aad noo karaamaysay. Ilaahay kuu sharfo, waadna ku mahadsan tahay saaxiibkii qaaliga.
Sidoo kale adigana walaaliyo intana dhegaysanayso ama na daawanaysayba.